Ayaantii horeetana waxaa laygu yidhi gabar baa lagu siinaya, beel walba waxay dhahay gabar baa lagu siinaya. Haddee waxaan leeyahay waa qaatay, waa idinka qabaa, waa idinka qabaa. Gabdhihii waa horeetaa idinka dhamaysanay.
Tayadu waa rasmi.
Waa saas wey, tiina rasmi ah.
Qoladan awowayaashayna Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo Casayr iyo ilmo Cabdulqaadir oo dhan, Muuse Carana haddaan u sheegaya suldaanka, waxaan lahaa Cali Shiray dhaleen oo Maxamuud Cali Shiray dhaleen oo weliba Jibriil Aadan baa dhalay, Maryan Cawad Liibaan Axmed.
Ilaa inay gareeye ilaa sandaradii ka horreysay Muuse Carre waxaa de marka qoladan Isaaqa la reer Sheekh Isxaaqa ama gaar ahaan reer Garxajiska waa sandaradii guud ee siyaasadda amba halkay wax ka go'ayeen weeyaan. Muuse Carre meel ciyaar ciyaara maaha. Ixtiraam anaguna meelahaanu aada ugu ixtiraamno ayay ka mid tahay.
Markaa iminka dowrka iminka intaa yar socdaalkiisaasi sida uga nixiyey Xamar, de waa bahalkii waa la socotaan, qaylada iminka ka yeedhaysa Xamar waa la socotaan. Diblomaasiyad yacni tii berigii Shiinaha iyo Maraykanka waxay ka bilaabatay ciyaar yaroo bahalkii ping pong ah, ping pong baa la soomaad garan, ping pong soomaad garan. Waynoo maxaa ahayd boqorku waynoo bilaabay. Sal Allahu ala sayidina Maxamed wa ala saxbi ajmaciin. Sharaf weyn baa maanta ay tahay inaan dhowr erayoo kooban anigoo boqorkii iyo suldaankii iyo boqorkii intaba aan bahalkii dhex taaganahay. Marka horta aada iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, ugu mahadnaqayaa boqorka casuumaddan yara kooban ee uu naga aqbalay ee nagu sharifay. Waxayna ku timi intaa yar maalintii hore ayaa doctoorku naga casumay casuumaddii weyneyd dee suldaanku ma garatay, si gaara aniga Cabdiraxmaan noogu casumay, waa ka baaqanay, soomaad garan. Markaasay nala noqon weyday dee sidaasu inaanu bahalkii inaanu sidaa ugu tagno. Ereyadii dee qiimaha le taariikhi lahaa ee dee noo yidhina oo qoyskan u yidhi iyo labadoodaba ay u yidhaaheenna, dee waxa weeye inaanu bahalkii ka jawaabno ayay kolley ba ahayd. Marka aniga kolley baa maxay ahayd oo xidhiidh dheeraada oo ilaa markaas sagaalka ahaa iminkaan uga sheekeynaya boqorka waxyaalaha qaarkood, saraakiisha Majeerteen iyo meelahaan isla galnay, inqilaabyo iyo adduun iyo wax walba oo iminkaan uga sheekeynayey. Anigu dee markii dambena uun waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey Garowe bahalkii ka degay. Labadii madaxweyneaanu halkaa ku kulannay, xidhiir weyn baana dhex maray, welina waa loo socdaa. Iminkana waa fariinaan u farayaa inaanu bahalkii boqorka xidhiirkii halkiisii ka sii wadno. Iminka maxay boqorku wuxuu jebiyey, yacni dhiil weyn buu jebiyey oo maxay ahayd markii hore kala haysay labadan beelood, soomaad garanee nahay. Markaa iminka dowrka iminka intaa yar socdaalkiisaasi sida uga nixiyey Xamar, de waa bahalkii waa la socotaan, qaylada iminka ka yeedhaysa Xamar waa la socotaan. Diblomaasiyad yacni tii berigii Shiinaha iyo Maraykanka waxay ka bilaabatay ciyaar yaroo bahalkii ping pong ah, ping pong baa la soomaad garan, ping pong soomaad garan. Waynoo maxaa ahayd boqorku waynoo bilaabay, annaguna waxaanu doonaynaa bahalkii rool weyn ka ciyaaro oo aan maxaa ahayd bahalkii maadaama aan walba xidhiidhadaas iyo intaasoo dhani ay hore maxaa ahayd bahalkii nooga dhexeeyeen. Waa boqorka waa sii faraynaa, waa kaa daba imanaynaa. Berigii aan anigu markaa Garowe joogay, odayaasha dhaqanka ismaanu arki jirin, waayo bahalkii anagu xagga uun meelaha kale aanu baan ku jeednay. Waxa uun berigaanu tabaynay odayaashayda dhaqanka cidi nagama daba iman, halkii nagama daba iman, soomaad garan. Dee gadhba gadh baa la tusaa, soomaad garan. Gadhkii aanu tusi lahayn gadhkan ismaanu haleelin, laakiin insha Allahu imika waa taa wixii oo dhanba dee waanu isu soo ururaynaa. Dowladda bahalkii madaxweyne Cabdiraxmaan uu iminka hogaaminayay soo dhaweysay ee soo marxabaysisay na dee aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ka qaybgalkii uu 18-ka May ka soo qayb galayna micno weyn bay dadkii ugu wada fadhidaayo, meel walba wax kale ka soo saartay. Dee insha Allahu waxaanu dee rajaynaynaa Inaanu anaguna intii kaalintayda aanu ka qaadan karno inaanu boqor ka qaadano. Halkana intaan ku ekaan mayso casuumadan, insha Allah waa xaggaana waa iskaga daba iman doonaa. Dee annaga iyo dhaqankayga o dhan wada soconnaa xaggaa, ma garatay? Dowladda waxaana waxaynu ka qaban karno dhan waan ka wada qabanaynaa, waa la tabantaabinaynaa. Dee waa soo dhaweyn fiican, aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Ilaahay sida khayr ku jira aakhire iyo adduunkaba Allah ina waafajiyo. Boqor, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowow. Waxaa halkan maanta qada sharaf qiimo badan u sameeyey beesha Muuse Care, oo weliba siyaasiyiintii ugu miisaanka weyneyd ay u sameeyeen, Casayr Cabdilqaadir hogaaminayo, jaahidkii weynaa ayaa boqorka u sameeyey macsuumad qiimo badan. Waxaan u mahad celinayaa beesha Muuse Care, aqoon-yahankoodii, waxgaradkoodaba. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Jenaraal Casayr Cabdilqaadir, inaadeer, waa macsuumaddii iyo karaamadii laydinku yaqaanay ee aa lahaydeen. Marka labaad, waxaan iyagana inaga soo qayb galay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Shire oo Mursal Axmed Xaaji Geelle, oo isaguna dee suldaankii guud ka wakiilahoo ana suldaankii guud ee beelaha Warsangeli, oo iyaduna sharaf gaaray tahay. Boqor, markaa dee dir iyo Daaroodba laguma kala dhina. Boqor Yaasiin, Boqor Muuse, Boqor Cismaan, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow Somaliland mar labaad. Gogashii nimankii Muuse Caree boqortooyadaha iyagana mar labaad ku soo dhowow. Ilaa inay gareeye ilaa sandaradii ka horreysay Muuse Care waxaa de marka qoladan Isaaqa la reer Sheekh Isxaaqa ama gaar ahaan reer Garxajiska, waa sandaradii guud ee siyaasadda amba halkay wax ka go'ayeen weeyaan. Muuse Care meel ciyaar ciyaara maaha. Ixtiraam anaguna meelahaanu aada ugu ixtiraamno ayay ka mid tahay, ixtiraam weyn aanu hayno. Marka waa macsuumad qiimo badan, waa sharaf adigana inay ku macsuumaanay haddii la odhayo meeqaankaaga iyo karaamadaada iyaguna halkooday uga dhasheen. Adna waxaad leedahay dee maanta halo boqortooyadii dee Daarood oo dhan baa ayaad haddee magaceedii ku fadhidaa oo aad tahay oday Soomaaliyeed baa tahay. Siyaasadduunbaa dee dowladahe, laakiin dhaqanku ummaddu udhexeeya, dhaqanku ummadda Soomaaliyeed ayuu dhex. Haddaad imika Puntland tagto, anigu aan tago, iyo haddaad tagta imika adigu adigaa Somaliland jooga, waa haddaad tagto dowlad deegaanka, haddaad Jabuuti tagto, halkii aad tagtaba dee odaybaad ugu tag. Marka waan soo gaabinayaa, badin maayo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa macsuumadda. Waxaana idin leeyahay halka ka soo saarteen mid ka badan badan Ilaahay idin geliyo. Annagana waana sharafteen, annagana waana sharafteen, waana karaamayseen. Allah idin karaameeyo. Waana isu nala, waana isu imanaynaa. Haddana boqor hawluuna weli ma dhadhowa, haddana way socotaa marba. Kole ayaabana waa lagu dhasin, ayaabana waa lagu dhasin doonaa, laakiin inay hawshaanay fare ka qodnayn intaasuun ogow. Mar labaad iyo mar saddexaadba Muuse Care waanu mahad celinayaa, iyo aqoon-yahankii iyo indhegaradkii iyo siyaasiyiintii iyo dhakhaatiirtii iyo horta macsuumaadka ku hor fadhiya. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Anna suldaankoodii baan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Munaasabadda aynu boqorka Yaasiin Cismaan, Boqor Muuse, Boqor Cismaan oo aad ku sharafteen, aad baa ugu mahadsantihin. Qoladan awowayaashayna Cabdiraxmaan Cabdulqaadir iyo Casayr iyo ilmo Cabdulqaadir oo dhan, Muuse Carana haddaan u sheegaya suldaanka, waxaan lahaa Cali Shiray dhaleen oo Maxamuud Cali Shiray dhaleen oo weliba Jibriil Aadan baa dhalay, Maryan Cawad Liibaan Axmed. Marka waxa weeye iyagana ku soo dhawaada. De aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa munaasabad qiimo leh oo qaal leh oo aad isinka inoo yimi aad ku maamuuseysaan Boqor Yaasiin, idinkoo ogaade markii hore xafladihii badnaa ee Somaliland lagu soo dhigay. Markaa Yaasiinna waxaan leenahay Somaliland dalkaagii labaad ku soo dhawow, marti kuma tihid dalkaagii. Munaasabad badanna waa kaaga sheegay, dalkaaga awalba madax banaanaa, haddeerna la aqoonsaday, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli sayidina Maxamed. Mahadda koowaad waxaan u sugayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaa leh awowayaashay. Aad baanan ugu faraxsanahay maanta halkan inaan ku kulanno, waa Ilaahay mahadii weeye. Uu hogaaminayo Generaal Caseyr Cabdiraxmaan doctoorka. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta leh ayaantii horena iisoo dhoweeyeen, haddeerna midaana igu soo dhoweeyeen. Waxaa kaloo ta u mahad celinaya Suldaan Xiirey oo meesha tan joogitaankeeda iyo soo dhoweyntii maalintaan imid ilaa iyo maantay sidaa gacanta ii haya. Awowgey suldaanka isagana waa u mahad celinaya sida maaragtay uu ii soo dhoweeyey iyo sida mahad mar walba talada uu ii siiyo iyo siduu ila joogo. Caaqilka sidaasoo kaleeto, raggan kaleeto dhalinyarada ah oo aada maaragtay waktigooda ii geliyay, iyagana waa u mahad celinaya. Kasoo qaybgalka aan ka soo qayb galay 18-ka May iyo xafladdaas ka sokow, taasaa number one ii ahayd. Number two-na halkaanaan ka caddaynaya in la soo celiyo xiriirkii labadan beelood ee lahaayeen, in la soo celiyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka dowladda Puntland xiriirkoodii haddaba waa jiraa, sidii loo xoojin lahaa, in ma garanaysaa Soomaali meelay joogto ay nabad ugu wada noolaan lahaayeen, ixtiraamkii beri jiri jiray sidii loo soo celin lahaa, wanaaggii sidii loo soo celin lahaa iyo kala dambeyntii. Taasoo dhan waxa inoo wada yaal weeye. Haddaan mid yar oo kaftanna aanan ahayn oo dhaba raaciyo, waxa weeye beesha awowayaashay oo maanta i casumay oo sida qaaska ii casumay, raggii iga horreeyo salaadiintana way sheegeen. Ilaahay amarkii waa dadkii lagu tuhmayey liidarnimada iyo maskaxda, iyo waxaa laydinkaga fadhiyaa ama xil haya ama ha haynina, Soomaali taladeeda inaad wax ka dhiibataan, inaan xagga iyo xaggaba isugu nimaadno, inaan ka tashanno horumarka ummaddan Soomaaliyeed iyo xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ma garanaysaa aan dariska nahay, sidaan u wada xiriiri lahayn. Wanaaggaas waxaan rajaynayaa ama ay tahayba inaad nagala shaqayn doontaan, inaan ka wada shaqayno. Dee wax kaleeto iga furan malaya, waa idin leeyahay thank you awowayaal. Ayaantii horeetana waxaa laygu yidhi gabar baa lagu siinaya, beel walba waxay dhahay gabar baa lagu siinaya. Haddee waxaan leeyahay waa qaatay, waa idinka qabaa, waa idinka qabaa. Gabdhihii waa horeetaa idinka dhamaysanay.
Taayadu waa rasmi.
Waa saas wey, tiina rasmi ah. Aad iyo aad baa umahadsantihin, aad iyo aad baa umahadsantihin.